Magacayga waa Maxamed Ibraahim, waxaan ahay executive directorka Community Resource Center ayaan ahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aan ugu dabaaldegayno oo aan farxad u muujinayno ciyaalkii oo sanadkan programkii aan soo wadnay after school programka oo maanta noogu ekaa. Programkan after school programka waxaa sponsoray Community Resource Center. Waxaan ugu talagalnay oon ku bilownay ciyaalka iskuullada Shakopee dhigta from K ilaa fifth grade ayaan ugu talagalnay in laga caawiyo readingka, mathka iyo waxyaabaha kale ee farshaxanka. Of course waxaa ku jiray qayb oo madaalo ah oo ay geemanka iyo sida wax loo kalareeyo iyo artska ay ku baranayaan. Community Resource Centerka waxaa loo sameeyay baahida kadib markaan aragnay baahida communityga oo ay ka mid tahay waxbarashada, tacliinta, caafimaadka iyo guryaha. Intaa waan ka shaqeynaa 5 days a week. Waxaan laga helaa adreskeena oo halkan ah 100 South Fuller Street, Suite 205. Xafiiskan wuxuu furan yahay 9 to 5, Monday to Friday. Marka lambarkeenana waa kaas 952-378-1243. Waxaa jooga shaqa maarata dad kaa caawinaya oo arrintaas diyaar waa ina kaa caawiya, hadday tahay guri raadin, hadday tahay caafimaad in lagu buuxiyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo raadin. Dhammaan Scott County, City of Shakopee, Shakopee Schools, waxaan o dhan hay'adaha maxalliga oo dhan waan la shaqeynaa. Marka intaas waxaan ku dhahay hadda Ingiriis. My name is Muhammad Ibrahim. I'm the executive director of the Community Resource Center. Community Resource Center is a nonprofit, is a 501c3, and we are here to work with the community to provide a resource that can make successful in child's life and also make successful in the schools. And this is exactly what we are doing. Today we are ending our after school program, and it has been going for a year. And I think you have seen or heard what the educators said, the community leaders, they indicated how this program was very important to promote culture and civilization, and also kids learn a lot of stuff, the reading strategy, math, and also I think is a testimony. You can get a testimony from what the students were saying about the program. So we're going to continue, we're going to expand the program. So we will have a summer program for the middle schoolers and high schoolers, because we have learned that more needs are existing in the middle schoolers and secondary school. So it's been said that so we're gonna accommodate high schoolers and middle schoolers, and we will make it happen, God willing, in the summer. Thank you very much. Thank you for coming today. It's an exciting night, and also I really appreciate for the parents, the community members, community leaders, and imams, Imam Muhammad and Abdulqadir and Confiro, and who was the one of the founder of the program, and also I don't want to forget and Eric Saber, and also Nicole and Brandy, and all the tutors, Mus'ad and Adam Fidar, and Abdullahi Yare, and Sheikh Mohammed, and so everybody contributed in great deal of time and effort, and you did, and It was incredible for your dedication to make it happen for this wonderful program. So together, we're going to expand it, and we will continue, and we will make sure no child left behind. And thank you very, very much.
Hello, I'm Eric Service, principal for Shakopee Public Schools. I'm here at our Bridge program, which is part of the Town Square Mall, which this year partnered with the Community Resource Center to offer an after-school tutor program for students in our Somali community. This program is first of its kind as a partnership in our district, and we look forward to offering additional opportunities in the near future. Coming up this summer, we do have a number of summer learning opportunities in our district. For more information, you can go to shakopee.k12.mn.us to find a list of what those program options are.
Community Resource Center saa la socotaanba waxay ka howlgashaa Shakopee iyo nawaaxigeeda, adeegyo kala duwanna bulshada way u qabataa. Sidoo kale arrimaha ku saabsan guryeynta, xagga tacliinta, xagga economic systemka economiga, adeegyada ay bixiyaan ayay maaragtay communityga ay ka caawisaa. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo arrintan u joogno ah in maaragtay after school program ay maaragtay ayada ay u taagneyd oo arrintaas ay xil gooniya iska saartay oo ay la shaqeysay maaragtay iskuullada in ciyaalkeenagii oo ka habsaamay waxbarashada markii loo fiiriyo ardada kale la dhiganayaan iskuulka. Sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo kii kasoo horreeyana waa la socotaan covidkii inuu maaragtay saameyn weyn waxbarashada guud ahaan inuu maaragtay uu ku lahaaday. Marka communitiga ayaa maaragtay wuxuu u istaagay inuu iskuulka ka dhaadhiciyo in ardadii communityga Soomaalida ee dibdhac weyn uu ku yimid loona sameeyo maaragtay meel gaabkii ku yimid in maaragtay kor loogu soo qaado. Sidaa darteed meeshan hadda aan joogno ayuu maaragtay communityga soo qabtay, macallimiin iyo volunteers ayuu maaragtay u diyaariyey. Marka waxaan rabnaa maaragtay sanadka soo socdo in maaragtay arrintan aan sii xoojinno annagoo kaashanayna maaragtay communityga noogu yaalla Shakopee iyo iskuulka Shakopee, si wada jira waalidiinta iyo maaragtay uga wada shaqaynayno in maaragtay hadda waxaa lagu bilaabay kindergartenka ilaa middle school baa lagu bilaabay, laakiin high schoolka u baahan.
My name is Nicole Koepp, and I am a dean here in the Shakopee Public Schools, and I was asked by some community members to help out with the Somali Community Resource Center. Their mission is to promote positive change in a child's and family's life by engaging and linking them to resources that will result in success in school and the community. I have a huge passion for our Somali community and how much they bring just to our culture within the school and their food and dancing and all of the language and all of the different things that we can all learn from them. So when I was asked to be a part of this, I really thought this was an important thing to do. We had students who chose to volunteer and come in and be a part of this program. We supported them by working on homework. We did a bunch of reading games and math games. We got them into playing basketball with each other. We played Uno and work on different strategy games just to get their brains working in a more fun atmosphere, but connected back to what they were doing in school. We knew that they were doing a lot of worksheets and different learning things at school, and so we thought it was so important for them to make a connection not only with each other, but also with what they're learning in different ways. The other thing that I just found super fascinating about it is a lot of the students who came, unless they were siblings, didn't know each other because they came from different schools and their different age groups. And so I just thought it was so wonderful that the students got to not only make connections with us, that they don't see in their school, but also each other in the district. I always referred to it as their program. And so I was kind of a guest being there, helping them out. And then they taught me things every time that I was here with them. So different Somali words, or I could practice different things, or they would tell me about their culture or what they were going to do for Eid or Ramadan, and just all the cool, fun things. And then I also appreciated that not only did I get to connect with them, but I got to connect with a lot of the community, the adults, some parents, some of the elders, and it was just an amazing opportunity that I had, just working with this Community Resource Center. And Most of all, what I'm going to miss most of all is working with the kids, because they just have such a passion and want to learn, and they love coming and they make it fun. It's a wonderful community, and I tell the kids all the time, like, you are here to learn, and I always say, mashallah, like, God willed you to be here to learn while your parents are working or supporting the family. And then, they taught me like alhamdulillah, and I just really appreciate what they do beyond what we can do in the school. And so having that connection is just so important.
Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dhammaanba reer Shakopee, reer Chaska, Chanhassen, areadan Scott County oo dhan, tacliimta caruurteennu way u baahan tahay, aad bay ugu baahan yihiin. Kuwa high schoolka aad bay ugu baahan yihiin. Ilmuhu high school markuu ka baxo, meesha u socdo waa college. Collegeka haddii uu high schoolka ku dhacaana, collegeka ma geli karo. Halkaana qalbi jab iyo communityga madaxdeeda inay daciifa ama ka dhacays yaa ka imaan karta. Saas daraaddeed waxaan codsan lahaa ilmaha middle school laga bilaabo ilaa iyo high schoolkiisa isagoo xoog leh, ilmaha xataa laftiisa wuxuu noqonayaa proud oo ilmuhu wuxuu noqonayaa faraxsan oo markuu ka baxo iskuulka college u xiisaysan buu noqonayaa. Laakiin haddii ku dhaco oo uu grade xun kala baxo high schoolka, inuu collegekii uusan aadin iyo u badan tahay oo xamaali u galo. Ummadna jabitaankeedu waxay ka bilaabataa jahligu inuu ku bato. Si jahliga nooga baxno, caruurta ha la keeno high schoolka. Caruurta dhiganaysa, kuwa middle schoolka ku jira, kuwa elementaryga, dhammaanba waynu u baahannahay. Community Resource Center mashruucan iyo mawduucan ay noo soo diyaariyeen wax iska yimid ma ahan. Waqti baa galay, fikir baa galay, waa loo soo jeeday. Insha Allah waa waxaan inagu leenahay aan ka faa'iidaysano, ikhwaani fillaah, aan ka faa'iidaysano, yaan la dhayalsanin. Aniga masaajidka maadaama imaamkiisa ahay, wax badan baana soo maraa. Waxaan ogahay oo markhaati ka ahay ilmaha ku liita iskuulka dugsigana wuu ku liitaa. Ilmaha ugu fiican iskuulka ee gradeka aad garanayso inuu yahayna, dugsiga iyo Qur-aanka iyo Islamic studyga masaajidkana wuu ku fiican yahay. Saas daraaddeed waxbarashada way iswadaa, ayadaa isfurfurta. Aan uga faa'iidayna carruurteenna si ay labada dhinacba uga dhismaan, insha Allahu tacala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Farxiyo Jaamaca layidhahaa. Shakopee deganahay. Last 10 years ugu dambeeyay Shakopee deganahay. Shakopee ciyaal waxaa ii dhigto iskuulada high schoolka, middle schoolka, elementaryga. Wax aan ka sheegana Shakopee ma laha, waan ku caana maalnay. Haddana programkan laga furay Shakopee ee tutoringka ah ee ciyaalka after school la caawiyo, 2 days a week aan keena cunug yar oon dhalay. Waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Iskuulka kor buu u kacay, maasha Allah, math iyo reading hadday tahay. Marka communityga Shakopee si fiican buu u shaqeynaya. Maxamed Ibraahim iyo Aadan si fiican bay u shaqeynayaan iyo dhalinyarada kale. Talabaad, waxaa ka furan office baa ka furan dadka laga caawiyo medicalada hadday tahay, laga caawiyo applicationada in loo buuxiyo, community service si fiican loo caawinayo. Marka Shakopee ha u dayman la-aanina. Talabaad, waalidiinta waxaa ku baraarujinayaa inay ilmahooda keensadaan after school program 2 days a week. Maanta noogu dambeysa sidii tutoringkii loo bilaabay. Marka intaasaan waalidiinta ku baraarujinaya, after school program in la keeno ciyaalka, wax badana laga faa'iidaa.
All right now. Hi, I'm Ibtisam Arab, and this is my sister Ihlas Arab, and this is my cousin is Samira Arab. And we come here 2 days a week, Monday and Wednesday. We do fun games, we learn a lot, and on Wednesdays we go to basketball.
I give this place a 10 out of 10 because me and my brother have been learning a lot of things, and it's really fun, and all the teachers here are really nice.
Waxaan runtii mahadda Ilaahay kadib aan u mahad celinaynaa Community Resource Center oo runtii gacan weyn ku lahaa abaabulka iyo qabsoonidda after schoolkan caruurtan ay baranayeen. Waxbarashadu waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, especially marka ay caruurtu yaryar yihiin. Anigu waxaan ka shaqeeyaa oon muddo kasoo shaqeynayay educationka iyo waxbarashada. Iskool waxaan joogaa ku yaalla Richfield oo la dhaho SciTech Academy oo ah K to 8. Waxaan ahay student dean qaybta behaviorda u jooga iskoolka oo ku jira maamulka. Runtii ilmaha inta badan waxaa sababa inay dabeecaddoodu isbedesho oo marka uu wax joogo galaaska dhexdiisa dabeecaddiisa wax ka bedelo, waxaa ka mid ah inuusan ilmuhu garanaynin subjectiga iyo maadada la qaadanayo. Saa darteed after schoolka waxaa loogu talagalay in caruurta ay hooseysa waxbarashadooda ay hooseyso in kor loogu soo qaado si ay waxbarashadooda u noqoto waxbarasho dheelitiran. Ilmaha marka uu garaska maadada galaaska ka socota uu garanayo waxbarashada, waxbarashadiisa uu maadada uu garanayo macalinka uu dhigahayo, inta badan dhaqdhaqaaqiisa Iyo dabeecaddiisaba dabeecad xasiloon oo fiican bay noqonaysaa.
Ilaahay xamdigiis, Ilaahay waa nagu guulaysiyey. Programkan sanadkan waa wadnay, arda badan baa ka faa'iiday. Waxaan ku caawinay arda badan baa ku caawinay oo waxyaalo badan lagu baray, haddii homework looga caawi lahaa, haddii ii sheega ciyaar iyo fun loogu samey lahaa, haddii sheega sida guud akhlaaqada guud iyo sida waxbarashada sida loogu baahan yahay lagu bari lahaa, waxaasoo dhan baa ku barnay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaa asaga program asagoo kaleeto aan qabanno haddii Ilaahay noo idmo. Iskuullada Shakopee nala shaqeeyey ayagu dhi waa u mahadnaqaynaa. Waxayna siiyeen fursad qaali ah oo caruurtana wax ugu qaban karno, annaguna waxaan tusnay inaan programkii aan run garay karno oon aan samayn karno, aan ii sheeg sidii la rabay oo miro dhal ah ka samayn karno. Intaasoo meesha usoo istaagay inaan sameeyo, rag badan baa iga horreeyey. Haddii wixii baahbaahina uga baahan tihiin, community addresskeeda iyo informationkeeda iyo addresskeeda waxaa laga heli karaa online-ka. Kusoo dhawaada Shakopee. Community aad u wanaagsan oo isku xiran oo wada shaqaynaysa baa ka jirta, ma Ilaahay mahadis. Intaas keliya waxaan ku dari lahaa, waxaa nala joogaa dad suuqa luqadda Soomaaliya ku hadlin, marka few words oo mahad celinaya inaan ku dhaho luqadda Ingiriiska jeclaa lahaa. Who doesn't speak Somali, I would like to thank to you anybody who contributed this program for us, for the community, as a community. It was pleasure for us to work with you, and we do appreciate your help. We look forward next few years to provide programs like this. We see the benefit for our community and for our children. As I said many times, our Somali community, especially the kids, has a lot of needs, and any help we can get it is essential to us.
Waxaan ahay Somali Cultural Liaison ama xiriiryaha iskuullada iyo dadka af Soomaaliya ku hadlo ee Shakopee School District. Muddadan aan programkan aan anigu aan coordinator ka ahaa oo ama aan howlwadaha ka ahaa, walahi muddo waxay ahayd aada u farax badan oo ilmaha yararka ee Soomaalida ee hadda wax baranayo ee soo kacaya elementaryga ah wax loogu qabanayo oo waxyaalo badan oo looga taageerayo waxbarashada. Marka ilmuhu ay iskuulka ay wax ku soo bartaan, runtii waalidkii oo howlo badan oo gurigii ama adigu howlo ama shaqo waxay noqotaba ku mashquulan ayaa dee ma helayo taageeradii dheeriga ahaa ee ilmaha ka caawin lahaa. Marka barnaamijkan aan anigu howlwadin ka ahaa, waxaan ugu talagalnay, siday hore uga hadleen dadkii coordinatorkii iyo maamulihii guud ee Community Resource Centerka, siday hore uga hadleen, waxay noqotay partnership aada u wanaagsan, mid u baahan in la ballaariyo oo futureka la ballaariyo. Waxaanu ka fikiraynaa summerkan inaan iyadoo kale aan bilowno. Midkan wuxuu noo ahaa mid pilot ama mid tijaabo ah. Marka waxaan ka aragnay adigu isbeddel weyn ilmihii, macallimiintii baa noo sheegay inay xitaa waxbarashadoodii kobac ay yeelatay. Marka guud ahaan anagu waxaan u aragnaa inay successful tahay ama ay tahay mid aanu ku guuleysanay. Marka waan wadaynaa howsha anigoo labadii dhinacba aan ka shaqaynayo, xaggii iskuullada oo aan waalidiintii iyo faamiliyadii Soomaaliga aan ka taageerayo iyo xaggii communityga aan ka shaqaynayo. Marka adigu dhexdhexaad baan u ahay labadiiba. Marka run ahaantii lama soo koobi karo. Barnaamijkan waa barnaamij aan aad aan ugu qanacsannahay natiijadiisa inaan sii wadno, iyo waxaan ka aragnay datadii aan aragnay, waxaan aragnay in ay run ahaantii aan waxaan hore aan u wadi karna ay tahay oo aan xitaa projectionka ama futureka aan dhihi karno natiijooyin ama guulo waaweyn baa dadka ummadda Soomaalida ee Shakopee ku nool ayaan usoo hoyin karnaa. Marka.
Bye.